Muddadii uu Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku jiray xabsiga, wuxuu kula kulmay laba nin oo dhalinyaro ah oo u adeegi jiray boqorka. Labaduba waxay arkeen riyooyin kala duwan. Kii koowaad waxa uu ku riyooday isagoo canab u tuujinaya boqorka, halka uu kii labaad uu ku riyooday isaga oo madaxa ku sida rooti ay shimbiruhu ka cunayaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu u sheegay in kii koowaad uu xabsiga ka bixi doono, uu mar labaad u adeegi doono boqorka, halka uu kii labaad la dili doono. Sidii ayuuna qalinka ugu duubay, wayna dhacday. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu kii badbaaday ku yidhi, "Iiga sheekee boqorka si aan xabsiga uga baxo." Laakiin ninkii ayaa iloobay markii uu dibadda u baxay. Sanooyin kadib, boqorkii Masar ayaa arkay riyo gelisay wareer badan. Wuxuu arkay toddoba lo'aad oo cayilan oo ay cunayaan toddoba lo'aad oo caata ah, iyo toddoba sabuul oo cagaaran iyo toddoba qallalan. Cidna ma fasiri karin riyadaas ilaa uu adeegihii uu boqorka u sheegay Yuusuf calayhi salaam. Markii la weydiiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu bixiyey fasiraad iyo qorshe dhaqaale. Waxaad beeran doontaan 7 sano oo barwaaqo ah, waxaad goosataanna meel dhigta oo kaysada. Kadibna waxaa imaan doontaa 7 sano oo abaar ah, kuwaas oo cuni doona wixii ay kaysateen. Boqorkii ayaa amray in Yuusuf calayhi salaam la keeno, lagana soo saaro xabsiga. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam wuu diiday inuu xabsiga ka soo baxo ilaa mar kale la baaro eedaymihii horey loogu soo eedeeyey xaaska casiiska. Boqorkii wuxuu u yeeray haweenkii, waxaana mar kale si cad u qiratay xaaskii casiiska, iyada oo tidhaahday, "Hadda ayay xaqiiqdu bannaanka timaaday. Aniga ayaa isku dayay inaan khasbo, isaguna wuxuu ka mid yahay kuwa runta sheega." Markii sharaftii Nebi Yuusuf calayhi salaam ay dib u soo laabatay, ayuu xabsiga ka soo baxay isaga oo dembi la'aan ah. Boqorkii ayaa aad ula yaabay garaadkii iyo aqoonta Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuxuuna ku yidhaahday, "Laga bilaabo maanta waxaad nala joogtaa adigoo ammaan iyo maamuus leh." Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu codsaday in loo dhiibo khasnadda iyo maamulka beeraha ee dalka, isaga oo yidhi, "Iiga dhig maamulaha khasnadda dhulka, aniga ah mid aqoon u leh sida loo ilaaliyo." Nebi Yuusuf calayhi salaam codsigiisu ma ahayn mid uu xukun iyo awood ku raadinayo, balse wuxuu lahaa ujeeddo weyn: badbaadinta dalka, maadaama uu ogaa in 7 sano oo abaar iyo macaluul ah ay soo socdaan. Wuxuuna rabay inuu isagu hogaamiyo qorshaha kaydinta cuntada si aynan dadku u dhiman. Wuxuu ogaa inuu yahay qofka ugu habboon ee si cadaalad ah u qaybin kara raashinka xilliga dhibaatada, isagoon eexan ama hantida dadka aan lumin. Muujinta awoodda Alleh, inuu dadka u tuso in diinta iyo aqoontu ay yihiin furaha lagu xallin karo dhibaatooyinka adduunka. Boqorkii wuu aqbalay codsigii Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuxuuna siiyey awood ballaaran. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu noqday maamulaha maaliyadda iyo beeraha. Wuxuu bilaabay inuu ururiyo dalagga 7dii sano ee barwaaqada ahayd, wuxuuna dhisay bakhaarro waaweyn oo lagu kaydinayo badarka. Markii abaartu bilaabatay, Masar waxay noqotay meesha keliya ee cuntada laga helo, taasoo keentay in dadka gobolka degan oo dhan, oo xitaa ku jiraan walaalihiis, ay u soo raadsadaan cuntada dhinaca Masar. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu halkaa ka bilaabay qorshe weyn oo dalka Masar iyo deegaanadii ku dhowaa looga badbaadinayo macaluushii weyneyd ee soo socotay. Samirkii iyo dhabar adaygii xabsiga iyo been abuurkii wuxuu Eebbe ugu beddelay hoggaan iyo sharaf adduunyo iyo aakharaba. Halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii aad weli nagu soo biirin inaad nagu soo biirto, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Ilaa iyo muuqaalka dambe, nabadgelyo.